Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland. Waxay ku taallaa meel aad u qurux badan ama deegaanka ay Ceerigaabo ku taallaa waa deegaan aad u qurxoon, waana dhul aad u qabow marka loo eego cimilada. Waa magaalo hormuud ah ilbaxnimada iyo xadaaradda, waana magaalada ugu cimilada fiican guud ahaanba magaalooyinka Soomaalida. Waxaa magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag kusoo qulqulaya dadyowga ka kala imanaya gobollada kale, maadaama ay magaalada Ceerigaabo tahay meel qabow bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag iyo weliba dadyowga ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto, waanu wax ka weydiinay sababta ay u doorteen inay bisha barakaysan ee Rabadaan ku soomaan magaalada Ceerigaabo iyo sababaha ay magaalada Ceerigaabo kaga duwan tahay magaalooyinka kale, ayaa waxaa aragtidoodii u dhignay sida tan.
Horta magaalada Ceerigaabo waa magaalo qabow oo jawigeedu degan yahay oo Ramadaanta, xilliga Ramadaanta u wanaagsan oo aad soomi karayso oo aad kulliya waxaa arkaynoo habiska oo si fiican isaga seexanaysid, si fiican isaga soomi karaysid, haraadi maysid, gaajoon maysid. Waa magaalo lagu noolaan karo runtii Ramadaantii. Dhalinyarta magaalada imi baan ka mid ahay. Waxaan ka imi Burcaan ka imi anigu. Waxaan si magaalada qabow oo maadaama la yidhi Ceergaabo qabowdahay, bal Ceergaabo soo eeg haddii inay qabowdahay soo eeg. Dee haddee rawaan imi oo magaalo wanaagsan oo qabow oo wax kale ah.
2023kii bishii koowaad baan imi, 28keeda baan imi. Anugu Ceergaabo soo galay marka hore. Markaa waxaan ka imi Burcaan ka imi, gaar ahaan xaafadda la yidhaho Hodan Qeylaan ka imi. Ceergaabaan imi, Ramadaantii waan joogo, waan ku soomay. Tii hore barwaaqay ahayd, roob baa ka daayay, nimcay ahayd, jawi macaan bay ahayd. Tanna waan joogaa, waxaan ku idho tanna lamid weeyaduna waxaan kula dareemaya inaad sooman tahay in kala dareemaysid. De markaa nimcadaasaan ku jirnaa, kala duwan tahay, waa kala cimilo, isku cimilo maaha oo Ceergaabana dhul qabow weeye, ma garanaysaa, oo aad u qabow. Burcana dee dhul kulul weeye. Waxaan ku isku mid markaa isku jawi maaha. Ceergaaba 100% jawi macaan waa gobolka owayaasha la yidhaahaa, nimcaas ka taalla marka horeba.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Wallaahi billahi tala haddaan jawga magaalada Ceerigaabo ka warramo, dee kulle anugu nin degmada Ceelafweyn ka yimi baan ahay. Dee kulayl, jawi kulayla oo cimiladeedu kulayl tahay baan ka imi. Aan ka imaa dee Ceergaabo ayaan imi. Ceergaabana dee jawi qaboob oo lagu soomi karo oo Ramadaanta u wacan ayay weeye. Marka wallaahi saaxiib, dee jawiga Ceergaabo waxaan oran karaa waa beautiful, halkii u wacnayd. Iskuma ekaan karo si qofku dee halkuu hadba la qabsadona ayuu joogi karaa. Anu markaa Ramadaanta, inta Ramadaantaan imi, waxaan isleeyahay intaa Ramadaantana in badan kusii qaado Ramadaanta oo bisha ku dhammayso. May Ramadaantii ugu horreysay weeyaan Ceergaabo ku soomaano.
Waxaan filayaa laba sababood oo keliya bay ugu badan tahay sababaha dadku bisha Ramadaan u yimaadaan magaalada Ceerigaabo. Awalan waxa weeye sababta magaaladu caanka ku tahay ay kala mid tahay gobollo ka mid a gobollada ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Dilo oo kale iyo gobolka Awdal oo kale iyo gobolka Wajaale oo kale. Waa gobollo isku kaleemada. Sababta ugu weyn ee dadku u yimaadaan magaalada Ceerigaabo waxa weeye waa magaalo qabow oo lagu soomi karo bisha Ramadaan oo dhan, cibaadadana aad ugu wanaagsan. Mideeda labaad ee kale loo yimaadana waxa weeye waa magaalo xasiloon oo nabadgelyo ah oo laga yaabo dadka ku nool inay dad xadaarado soo jireen ay yihiin oo aad ilbax u ah. Dabeedna dadku inta badan qofka cusub iyo qofkaan cusbayn Ceerigaabo lama odhanaya xaggaad ka timi. Waana sababtay Ceerigaabo waan odhan karay magaalooyin kale ku dheenta waxa waa magaalo ilbax iyo xadaaradda u saaxiibka oo aan qofku ku qaloon karin. Markaba si yaroo cusub iskala jaan qaadi karaa, dadkiibuu ka dhex mid noqon karaa, bulshada rayidkayd buu ka noqon karaa, garoomadiibuu ka soo ifixi karaa, isagaanu la weydiinin xaggaad ka timi, gobolkeebaad u dhalatay. Ay markaba dadka reer Ceerigaabo dad waxaa u diyaarsan yihiin oo ilbaxnimada aad ugu horreeyaan. Saasaan filayaa bay la tahay. Magaalo dalxiiska u dhow yahay, sababtaa ninkii Ceerigaabo ku hameeyey laba fursadood buu isku helaa: bisha Ramadaanna Ceerigaabo kusoo dalxiis, ciidana Daalo kusoo ciid buu isdhaa. Waa fursad labaad aan kaga duwannahay gobollada kale ay dadkuna Ceerigaabo aadka ugu danaya. Saasaan qabaa bay la tahay.
Waxa weeyaan horta Ceergaabo xagga jawiga waxa keenay oo dadka gobollada kale ka keenay waa cimilada ama jawiga weeyaan. Waxaan naqaanaa gobolkeena Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, waa meel aad u qabow. Xilliyadan oo kalena weliba ama xilliyada Ramadaanta ay ku soo beeganto, jawi ahaan waa meel lagu noolaan karo oo nolol caadi ay ka jirto. Oo adiga arko iminka waxaan sitaa funaanadan wataa, waxa weeyaan dhaxan baa jirta. Dhaxantaa jirta waxa weeyaan maalintiina waxa weeyaan kul badani ma jiro, habeenkiina xoogaa dhaxana ayaa jirta. Marka dadku inta badan waxay Ramadaanta doonaan meel ay runtii aanay ku haraadin. Marka wax haraadina kama jiraan. Waxaad ogeyd maalmihii ugu dambeeyey roob bayna helay oo Ramadaan 2 cisho ka hadhsan tahay ayaa roobina helay. Idama leh waddanku waa barwaaqo, ciiddii way nabantay. Insha Allah kii kale raxmaadkeebana wayn sugaynaa.
U yimaadaan bisha Ramadaan Ceergaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaa la isla qirsan yahay yar iyo weyn inay tahay horta magaalo xagga jawiga marka loo eego inay tahay magaalo jawi sare ku taalo qabow.
Oo aanay dadku inta badan iyagoo shaqaysanayo, howlahooda wato, nolol maalmeedkooda caadiga si saxda wato, aanay dareemi karin wax raadayo, wax gaajo toonna, labada midna ma dareemi karaan. Waa jaamkeeda xagga marka cimilada, warshadaha, baabuurleyda, dadka buuqa iyo intaana way ka yaree nafs, waa ka nafis badantay. Marka waa magaalo ku xasiloon in bisha barakaysan ee cibaadada lagu guto. Waa magaalo aad iyo aad ugu xasiloon magaalooyin kale xagga buuqa, xagga jawiga kuluul, cimilada, araadka intaba. Waa magaalo markaa ku habboon bisha barakaysan in lagu guto.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararkii.